Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xirsi Ducaale Cabdiqaadir. Walaal, waxaan ka yimi magaalada London. Saacaddu markay ahayd 8:15 baan kasoo duulnay London habeenimo shalayto. Addis Ababaan transit ku ahayn, 1:30 ayaan soo fadhiisanay garoonka diyaaradaha Cigaal International. Walaal, waxaa dhacay mar allaaliyo markii aan saa usoo fadhiisanay, waxaan walaal waana la kaxeeyey meel inamo fara badan oo gloves iyo koofiyada sito oo xidhxidhan baa meel nagu sugayey. Dhinaca kalena ciidan military iyo booliis oo fara badan ayaa iyaguna meesha dhinaca kale nagu sugayey. Walaal, waana la qaaday markii dambe, waxaana la geeyey meel airportka xagga ka xigta oo hangar weyna oo adigu meel la rinjiyeeyo loogu tala ilaa saddex afar sariiroodna ay taalo.
Adoo soo koobaya, tiradiinu intay ahayd?
Walaalow, lixdaneeyaan ahayn.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii xaggaa laydin geeyey?
65. Walaalo, halkii aan kuu sheegayay airportka hangarkii waxaan ku jirnay muddo ku dhawaad 6 saacadood baan ku jirnay. Halkii baana loogu yimi, waxaa la yidhi waxaa laydii diyaarinayaa meelo aad degtaan, hoteelaa laydii diyaarinayaa, waa ka soo baxa.
Waa tahay.
Halkii baan walaal isku qabsanay. Markii aan isku qabsanay waxaa dhacday, waxaan nidhi hodheelkan yaa bixinaya, yaa mas-uuliyadda iyada qaadaya? Waxay dhahdeen ma way noo cagwareejiyeen, way diideen inay noo sheegaan inay bixiyaan. Halkii baan 2 saacadood oo kale aan sii joognay. 8dii habeenimo markay gaadhay oo koob shaaha iyo in yaroo cuntaa aana loo keenin ayaa walaalo basaskan 24-ka qaadana loo keenay, niman booliisana waana loo keenay. Waxaa la yidhi wasiiradii, wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin, wasiirkii caafimaadka, intuba hoteelka la yidhaahdo Royal ee ku yaala
galbeedka magaalada Hargeysa.
Galbeedka magaalada Hargeysa ayay wasiiradiidu ku sugayaan. Halkiibaan nimi. Markaan saa usoo degnay, intii la wadayba way naga baxsadeen, wasiirana ugumaa niman, cid kalena ugumaa niman. Halkii baan haddana isku qabsanay, booliis baan isqabsanay. Ninkii meesha lahaana wuxuu yidhi haddaan qof waliba $50 bixin sariirtii ma soo gelayo.
Waa ta.
Walaalow, halkii baan haddana muran gelinay oo dee aan muranay, waar ma haysano lacag. Go-aankana 1 o'clock markii aan saa usoo degnay, half an hour ka hor buu soo
Airportadii hore aad kusoo degteen baaritaan ma laydinku sameeyey?
Waxna lagu sameeyey haba yaraatee Addis Ababa unbaa bahalkan yara screenka akriya temperaturekana lagu sameeyey, taasna intayada waan soo wada dhaafnay.
Ka Hargeysa markaad timaadeen maxaa baadhitaan laydinku sameeyey?
Walaal, waxaana lagu sameeyey screenkaas un baana laga qaaday oo waana temperatureka un baana la tijaabiyey.
In aad karantiin lahaataan oo dadka inta badan la badbaadiyo maxaad ku diidantihiin idinku?
Walaalo, wax allaaliya waxaan ku diidanahay ma jirto.
Waxa idinku adag hadda arrinta waxa idinku adag waa maxay?
Waxaa nagu adag walaalo, ma caawa hudheeladana la keenay habeenkii waa $50.
Waa tahay.
Qaar laba laba sariirood baa yaalla, waxa la yidhi waa 100.
Waa tahay.
Marka haddiina la doonayo in la karantiimeeyo meelna la geeyo, hoteelo waxaa jira 10 10 dollara. Qaar baa jira, waxaa jira guest house-yo dee qofkiiba $15 iska bixin karo. Annagu ma diidanin oo diyaar baan u nahay, ma doonayno. Carruurtaydaa joogta, sideed carruur ayay jooga Burco, ma doonayo inaan xanuun u geeyo. Aabahay baa jooga, carruurtaydaa joogta, inaan u geeyo ma doonayo.
Waa tahay.
Laakiin waxaan doonayaa system iyo nidaam. Nin qof wasiire maanaan arag, agaasimo maanaan arag, cid allaaliyo cidaan aragnay ma jirto. Niman askara iyo inamo yararoo lanalagu yidhi caafimaadkii ka shaqeeyaan.
Waa tahay. Maxaad markaa imika leedihiin xal ha laga dhigo?
Xal waxaana horta caawa waxaana lagu dejiyey, waan diidnay inaan hoteelkan degno. Waxay yidhahdeen annagaa idi kafaalo qaadanay, annagaa bixinayna wax walba, annagaana u diyaara.
Xaaladdu way iska adag tahay, Somalilandna awood badan male. Haddii in sidaa deg dega aan wax loo qabanin, waxay noqonaysaa intay xaaladdu sii qasantee. Soo ma aha idinkuna inaad niyadda hagaajisataan oo aad dee taageertaan dawladda wixii kale ha qabatee?
Walaalo, diyaar baan u nahay, laakiin walaalo, waa qof maanta awoodi kara $50 iyo $100 uu habeenkii ku socdo 14 cisho dee oo nagu jiraa maanta ma jirto. Nin waliba reer buu usoo shaqaysto, intuu usoo shaqaysto is yidhi ku gaad.
Maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii waxaan soo jeedin lahaa muwaadin kastoo halkaa kasoo degaya waxa fiican in lagula dhaqmo nidaam iyo sharci, lana tuso Waayo annagu wadamo sharcilaan ka nimi, waanu hoggaansannahay, wax walbana waan ognahay, sharciguna siduu u kala sarreeyaan ognahay. Laakiin waddan aan bilaa sharci oo aan sharci shaqaynayn oo airportkii cid mas-uula aanad garanayn, dadkii ilaa qaaradka qaarad la soo caawinayay, balshidii dadka ugu liidatay ayna caawinaysay oo buuljeeradii iyo nagu ku riixaysay dadka iyagii jilicsanaa. Maalintii aan nimi wadankii aan u dhalanayna sidii inaan maxaabiis nahay meelna la geeyey. Waan ogol lahay ina la geeyo, laakiin waa in dadka wax loo sii diyaariya, waa in ambalansyo loo sii diyaariya. Dadka na kaxaynayay iyagu nin protect gashanaa ma jirto. Kuwa baska nagu waday qaar hoteelkana la keenay caawa, kuwa nagala shaqaynaya, kuwa cuntadana siinaya, cid u diyaar garooday oo gashan glasses ama protect garoo de viruska uga diyaar garowday ma jirto, walaalo. Laakiin waa sidee qof la karantiimeeyey hoteelkii ugu qaalisanaa magaalada inta la geeyo? Ta kadale aan kaa ilaaway waxa weeye, bahashaa yarana lagu taskareeyey maahaane hal foonna lagama buuxin.
Waa tahay.
Oo la leeyahay magacaa, xaggaad ka timi, xanuunkan ma qabtaa, temperaturekiisu ninkaa waa intaa, waxna laga buuxiyey haba yaraatee.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inuu jiro qofkii labaad ee laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar Nuur ayaana xaqiijisay arrintaasi. Wariyaha VOA da Saynab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in qofkii labaad laga helay xanuunka coronavirus ee caalamka faraha ba'an ku haya, kadib markii ay soo baxday natiijada baaritaan lagu sameeyey qofkaasi. Fawziye waxay sheegtay in qofka laga helay cudurka uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibadiisa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay goob caafimaad oo lagu karantiilay, xaaladiisana ay haatan degan tahay.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin.
Maray ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka, wasiirka waxay sidoo kale sheegtay in la karantiilay dad looga shakisan yahay cudurka, kuwaasoo ka yimid dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga oo ka mid ah wadamada uu aadka ugu faafay coronavirus, laguna hayo goob gaar ah oo loogu talagalay si loo xakameeyo faafidda cudurka.
Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnayd uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin.
Ugu dambeyntii, wasiir Fawziya ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in ay u hogaansamaan amarada dowladda ka imaanaya ee ku saabsan xakameynta xanuunkan.
Waxaan rabaa inaan u sheega bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walboo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in La dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan samaynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihin, waa kulmaya.
16-kii bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horreeyay gudaha dalka laga helay fayruska corona ee caalamka aafeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurka corona oo ay ka mid yihiin in la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, lana xiray iskuulada iyo jaamacadaha, islamarkaana la mamnuucay goobaha ay isugu yimaadaan dadka.